Dowladda Soomaaliya ayaa qaad badan ku gubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ah halka lagu gubayay jaadkan sida qaldan la sheegay in uu usoo galay garoonka Aadan Cadde. Taliyaha ciidanka amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu u dhacay howlgalkan lagu soo qabtay jaadkan.
Habkuu ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, ayaa sheegay in labadii maalmood ee duulimaadyadu dowladda Soomaaliya ay u fasaxday muwaadiniinteeda in ay dadka uga faa'iidaysteen in ay si qaldan usoo geliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha airportka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khuseysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in garoonka lagu dhex xukumi doono ciddii lagu helo in ay dalka soo geliso qaadka.
Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.